Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaabtan aa ujeedaan, maasha Allah, waa scrub yaroo jirka dhala ka dhigaayo, qurux kaaga dhigaayo. Intaa ciidda la gaarin alaabtan isku dhaqan ku dhihi lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa alaab wasaqda dhan kaa bixinayso, jirka kuu nuurinayso, alaab dabiici ah, maasha Allah. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, jirka iyo wejigaba maasha Allah waa ku dhaqan kartaa alaabtan. 2 beri gudahooda qurux ayay kaa dhigaysaa. Waa alaab 100% ku anfici doonto. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo jebinayaa hal xabo ukun ah. Ukunta qeybta shaharka isticmaaleynaa, qeybta jaalaha, qeybta biyahana meel kale baaquliga soo qaatay aa ku shubeynaa. Marka asxaabta, qeybta jaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u fiican tahay, protein ay leedahay, wejiga way nafaqeysaa, jirkana way nafaqeysaa. Sidoo kale maasha Allah caafimaad badan bay leedahay. Qeybtaas ayaan rabaa inaan inta kusoo rido. Yaa waa kaasaasaa ujeediinba, biyihii dhow waa ka miiray, waa kaasaa, maasha Allah. Intaa kusoo ridayaa biyaha, qofkiira wuu ku darsan karaa, laakiin hadda xaalkan qeybta jaalaha bisaa u baahannahay, maadaama jirka rabno inaan ku dhaqno. Ya marka waxaa kalan kusoo darsanaya asxaabta, ukuntaa jijibinay kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa coffee. Coffeega, maasha Allah, ama kafeega Nescafeka, caadi ma ahan alaabtan asxaabay. Jirka nadiif ayay kaaga dhigaysaa, smooth ayay kaaga dhigaysaa, sidoo kale glowing ayay ku siinaysaa, skinka wuu u fiican yahay scrubkan, maasha Allah. Scrub waxaan ka wadaa Nescafeka, kafeyga aad buu u fiican yahay. Qiyaas igu filan inta kusoo shubaya, adiga qiyaasta waa 2 qaado camal, geesaha waxay ka dadaadanayaan ku dar, waa 2 qaado camal. Intaana isku qaseysaa. Waxaa kalen kusoo darsanaya waxyaabo kale maasha Allah ah. Marka asxaabay, ila socdaa idin leeyahay, videogana like-ta ha ka bakhiilina, dhiirigelinaya inoo tahay. Waxyaaba fudfududaan soo geliyaa, saa hore nooga barateenba. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, waxyaaba idin anfacayo, idin caawinayo waaye. Inta waxaan ku haystaa Dilka bridal scrub. Scrubkan caadi ma asxaabta, maasha Allah, aniga iga heleysaan. Waxaa loogu talagalay gabdhaha umulaha ama aroosaha, gabdhaha arooska galaayo. Caadi maa, jirka haday ku dhaqdaan jirka dhan qurux ayuu ka dhigayaa. From Sacuudi waaye alaabtan, maasha Allah. Waa alaab jirka dhan khatar ka dhigayso, waana 100% natural, wax kastoona iskugu jiro, maasha Allah. Ujeedin saa u dhamaystayba, qiimaheedana aada iyo aad ayuu idin cajabinayaa, aada bay raqiis u tahay. Dukaankeyga ayaad ka heleysaan. Haddii aa u baahantihiin, commentiga hoos igu soo qora, waa idin soo dhigaya lambarkeyga insha Allah. Asxaabta, Diilka bridal scrub, maasha Allah, gabdhaha umulaha ama carooska galaayo wuu anfacaya. Waxaa kalen kusoo darsaday waa caano booro, qaado buuxda oo caano booro ee waayo iga dadaata, laakiin hal qaado waaye. Inta waxaan ku haystaa kaniinkan. Kaniiniga maxaa waaye? Kaniiniga muddo dheer ayaan isticmaalaya asxaabta, like waa laqi kartaa, sidoo kale waa wejiga waa marsan kartaa. Kaniinigan dadka wejiga qalalan oo maxay aheeday wejiga dryga ka ah ayuu anfacayaa. Aniga meeshaan waa kusoo igu jiri jiray, iga buuxay, yacni kan intaa bujiyaa ka buuxiyey dhalada, hadda waxyaraa iigu haray. Markaa scrub marsanay, markaa wax kasta oo qalalan marsanay ayaan ka hoos marsadaa, maasha Allah. Wejiga qaleel iyo adigo isdaynaysin, wejigana wuu nafaqeynaya, markastana wejigaada baby face uu ahaanaya. Kaniinka caadi ma ahan, waxaad ka heleysaan farmasiga kuu dhow, ee pharmacy ama farmashiyo saa u taqaanid ayaad ka heleysaan. Waxaa ugu daray alaabtan jirka lagu dhaqayo waxaa waaye alaabta way qalalantahay. Marka jirka wax qalalan hadaa ku dhaqdid, duftuf iyo waxbaa ka kacaya, marka ma fiicno, wax inaa qoysidaa fiican. Marka saas darteeda ayaan maxay eeday saliid ugu daray oo fitamiinka ah. Aada u fiican yahay jirkaaga marka kusoo dhaqata hadhowda, maasha Allah, glowing fiican ayuu yeelanayaa, wuu dhalaalaya, ma garat. Marka waxaan kalan kusoo daray waa qalka midka oo maxay eeday brownka ah ayaan isticmaalay. Qalka maasha Allah waa aada u fiican. Haddii aa heli karin, waxaad ku darsan kartaa liin dhanaan. Liin dhanaantana maasha Allah jirka way qurxisaa, way nadiifisaa, inaba caadi ma ahan alaabtan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaad marsanaysaa jirka asxaabay, alaabtani way ku caawineysaa.
Labadii beri ama saddexda beri ciida ka dhiman alaabtan ku dhaqan ku dhihi lahaa. Intaa waa ka badsan kartaa, maasha Allah. Wejiga xataa waa marsan kartaa, wax dhiba haba yaraatee kuma keenayso, inay ku qurxiso ma ogey. Marka jirka, example waa idin tusaya. Jirka markaa marisid, waxaa ku jooga horta musqushaa la galay, wax badanaa samaysad sooma, waa marinaysaa jirka dhan macal wejiga. Kabacdi horey ha ka dhaqin, waxaad soo qaadanaysaa alaabta jirka lagu dhaqo. Waxaa jiro bahal, yacni maro oo lagu soo qabaysto oo ayada dhan jirka, maasha Allah, wasaqda iyo wax kasta kaasoo hoobinayso ayadaa isticmaaleysaa, ama gloves yar waaye jirka lagu dhaqdo markaa soo qabaysanaysid. Alaabtaas ayaa kula dhaqaysaa. Waa waray alaabtan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaa marisid wax yaraa joogaysa adi 3 daqiiq, 4 daqiiq. Hore ha ka dhaqin, wax yar jirka ha gasho, markaas kadib ayaa ka dhaqaysaa. Saa ujeedid, markaa marisid xoogoo aad joogtid aa ka dhaqaysid, waa ku scrub garaynaysaa, cabaara jirka dhan ku rugaysaa, gloveskaasa isticmaaleysaa jirka dhan. Walaahi maasha Allah, wasaqda dhan ayuu kasoo hoobinayaa, nadiif ayuu kaa dhigayaa. Sidoo kale skinkaagu, maasha Allah, wuu soo celinaya, ma garati. Waa alaab 100% natural ah, ku anfacayso, dabiici ah, caafimaad badan leh, maasha Allah, jirkana u fiican. Labada beri waa ku dhaqanaysaa. Markaa ku dhaqatidbo waxaad sameynaysaa kareenkaada ayaa iska marsanaysaa, noocuu raba ha ahaado, waad marsanaysaa. Maasha Allah, waa laga shekeyn doonaa. Asxaabey, wejiga markaa ka dhaqdidna fitamiin marso wejiga markasto. Wejigaaga haduu yahay xataa oil, waa inaa fitamiin marisaa oo nafaqeysaa markasta. Wejiga fitamiinka wuu u baahan yahay, midka lalaqa ha ahaado, midka la marsada ha ahaado. Maasha Allah, fitamiinka marsada wejiga suu inkaga halaabin, dry zaaid uu noqonin. Maasha Allah, ujeediin alaabtii markaa iska soo dhaqane yaa, maasha Allah, waa ujeediin. Asxaabta, waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa-iideysi wacan. Waxaa idinkugu soo geliyay waxaa waaye inaa ka faa-iideysataan intaan ciida la gaarin, waayo waxyaaba badana idin soo geliyey cuntooyinka ku saabsan, maasha Allah. Haddana waqtiyaashii ugu dambeeyaa lagu jiraa Ramadaanka, marka wixii muhiim ah oo idin anfacaya ayaa idin soo geliyey, aan isleeyahay way caawineysaa gabdhaha. Marka asxaabta, dilka bridal scrubna waad iga heleysaan, soo doonta insha Allah. Kaniinkaana caadi ma ahan, wejiga wuu anfacaya, 100% daawo waaye. Waxaa kaloo inta ku haya scrubka Nescafeka, asagana maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, alaabtan yaa ha laga faa-iideysto, isla maanta waa lasoo tijaabiyey, caadi ma ahan. Intaa video isku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.